Asalaamu calaykum. Muu dulqaadan kartaa inaad aragtid hooyada oo xamaaliya? Allah subxaana wa tacaala kama dhigo, walaal, laakiin waxaa jira haween badan oo duruufta ay ku kaliftay inay xamaali noqdaan, annagoo og gabadha inay jirkeeda u samaysnayn inay culayskaas oo dhan qaado. Marka mararka qaarkood ay qaadaan culays ka badan 70 kiilo, 50 kiilo ay madaxa ku qaadaan. Walaalayaal, dadkaan maanta raashinkaan anfurka aan siinayno waa dad ka shaqaysta Bakaaraha, ka shaqeeya Suuqbacaad, ka shaqeeya Madiina, dadkaasoo ka ah xamaali. Qofkii alaab gabadhii meesha timaado, qudaar gadata ama maacuun gadata ama bagaash gadata ayay u xamaalaan. Saas daraaddeed waxaan ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan inaysan ka walwalin waxay ku anfuri lahaayeen iyo waxay ku suxuuran lahaayeen iyo waxay ilmahooda siisan lahaayeen. Dadkan, walaalayaal, waan raadinay, Bakaarahaan tagnay, annagoo qofka isagoonan filanaynba haddaan u yarna waxaan dhehna kaalay, magaca nambarkan ka soo qoraynay. Alxamdulilahna maanta halkan bay nala joogaan. Berrina waan siin doonaa, maantana waan qaybinaynaa insha Allah biidn illah. Maantana qayb baan qaybinaynaa, berrina qayb kalaan qaybinaynaa insha Allah. Marka Allah idinka raali noqdo. Raashinkana ujeedaan oo dhan shacabka Soomaaliyeed ayaa soo sadaqaystay. Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro. Halkaa ka soo bixiseenna wax ka khayr badan Allah idinkugu bedelo. Sidoo kale, walaalayaal, khayrkan waad ka qayb qaadan kartaan. Qoyskii bishii oo dhan waxaa ku filan $75. 10kii maalin waxaa ku filan $25. Halkii maalin haddaa xataa bixinaysidna $2 bar baa ku filan. Khayrkan yaraan ma lahan, ka qayb qaada insha Allah biidn illah waxaad awoodid. Sidoo kalena addaalu cala alkhayri ka faacili, qofka dadka khayrka tusu xulamaya sidaa isagoo sameeyey insha Allah sii gaarsii walaalaha kale. Allah subxaana wa tacaala idin xifdiyo. Asalaamu calaykum.